Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isagoona ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntan ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, golayaasha maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bay, kan degmada Baydhabo, saraakiisha hay-adaha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ugu horreyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa, waxaana kadib loo gelbiyey dhanka qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ka bilaabayo kulamo xasaasi ah.
Salaanta waliba diyaaranka tobiyo ka tirsan taliska qiibta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed soo dhow mudane madaxweyne.
Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Laftagareen iyo qaybaha kale ee maamulkaasi kala hadli doona xiisadda siyaasadeed ee ka taagan doorashada maamulkaasi si xal looga gaaro, maadaama ay walaac ka muujinayaan xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu ku sugnaa muddadii ugu dambeysay oo uu ku hogaaminayey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tagay Baydhabo kadib dib u doorashadiisii 15-kii Mey, hase yeeshee safarkiisa ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya oo Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada. Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.